Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, oo ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Wasiirka halkaasi waxa uu kaga qayb galay shirar, islamarkaana maanta Soomaaliya waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay oo xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey ah. Shirarkaasi ayuu wasiirka ka qayb galay, wuxuuna sidoo kale uu la kulmay kaaliyaha xokeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhinaca Afrika. Wasiirka ayaan socdaalkiisa iyo arrimahaasi su'aalo ku geedaaman wax ka weydiin doonaa. Qadka Skype-ka ee magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayuuna si toosa ugu jiraa, waxaana uu waraysiga u dhici doonaa sida tan. Mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, marka hore waan kaaga mahad celinaynaa waktiga aad siinayso telefishinka Universal. Maxay tahay ujeedooyinka safarkaaga magaalada New York ee waddanka Maraykanka?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaan ku rahdaa waddanka Maraykanka waxaan ku soo noqonnay magaalada New York si aan uga qayb galno doodda ka socotay General Assemblyga, oo dooddaasoo ahayd ama ku saabsanayd arrimaha nabadgelyada iyo amniga maaragta looga hadlayay, ayna shirguddoominaysay dowladda Kenya oo bishan October ah madaxweynaha Security Councilka ama golaha ammaanka. Sidaasaan u nimid in aan annagana halkaas ka dhiibanno aragtideenna, dooddaas wax ku darno.
Waayahay, waxaad la kulantay kaaliyaha xokeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee dhinaca Africa. Maxaad ka wada hadasheen?
Kaaliyaha xokeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Molly Phee, iyo anigu waa kulannay. Sidoo kale waxaan la kulmay xubno ka tirsan, maxaan ku rahdaa, golaha ammaanka oo ay ka mid yihiin safiirka u fadhiya golaha ammaanka dowladda Maraykanka, safiirka dowladda China u fadhiya golaha ammaanka, safiirka Faransiiska u fadhiya, iyo laba wadan oo Afrikaan ah oo hadda noqonaya kuwa soo galaya golaha ammaanka oo kala ah Ghana iyo Gabon. Su-aashaad waan usoo noqon doonaa inta aanan u gudagalan kulanka kaaliyaha. Waxaan rabay inaan wax yar ka iraahdo kulankaas lasoo qaban qaabiyey. Waxaa lagu aadiyey ama uu ku aadanaa maalintii 12-ka bisha Octoobar, oo sida aad la socotay ahayd maalintii go'aankii maxkamadda taariikhiga ahaa uu soo baxay. Marka annagu waa isqaybinay. Halkaas waxaa aaday wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo doodaas maaragta go'aankaas maxkamadda u fadhiyey markii uu soo baxay. Isla maalintaas waxaa halkan New York ka socday doodan iyada ah. Waxaanan u aragnay Soomaaliya oo ah waddan muddo dheer hadda soo dib u soo celinta maaragta dowladnimada ay imaanaysay, arrimaha amnigana wax badan ka og ka naqaana, la soo maaragtay tacaamulnay ciidamo nabad ilaalin ah, in aragtideenna halkan aan ka dhiibano annagoo aada xasaasi uga ah, ogna in maalintaas ay tahay maalinta uu go'aanka soo baxay. Sidaas daraaddeed doodeennaas waxaan salka uga dhignay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah ee dunida, oo ay taas ka mid noqonayso sida keliya oo lagu xasilin karo, adduunku ku nabadgeli karo, ilaalinaysa Maaragtay axdiga u yaalla Qaramada Midoobay oo ah waddamada inay ixtiraamaan shuruucdaas caalamiga ah, taasna ay tahay qaabka ugu habboon oo lagu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida, gaar ahaan gobolkeena. Marka doodaas ayaanu halkaas ka wadnay. Waxaan sheegnay in saaka oo maalintaas ah maxkamaddii adduunku ay gaartay go'aan ku saabsan xuduuddii ama aan isku haynay annaka iyo Kenya ee badda. Soomaaliyana ay mar walba sheeganaysay, diyaarna u ahayd in ay u hoggaansamin doonto xukunka maxkamadda oo ah xukun aan abiil laga qaadan karin, racfaan lagama qaadan karo. Marka sidaas inay ku habboon tahay in cid walbaba u hoggaansanto xukunkaas isaga ah. Intaas marka laga soo tago, waxaan shalay u safray magaalada Washington oo aan shirkan ku soo galay, aan la galay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan Africa, oo mar dhow ayada laftirkeeda lagu ansixiyey sanadka 2 usbuuc ka hor, lana dhaariyey. Waxaan ahaa marka officialkii ugu horreeyey maaragtay ka socda Africa oo ay la kulanto. Kulankaas isaga ah waxaan iskula soo qaadnay laba arrimood. Midda ugu horeysa, sida aada la socotaan, waqtigii African Unionka ciidamada jooga Soomaaliya mandatekooda uu dhammaan lahaa way dhowdahay, waa bisha December. Mustaqbalka muxuu noqonayaa? Marka annaga Soomaali haddaan nahay, aragti baan ka qabnaa arrintaas. Aragtidaas waxaa lagu soo bandhigay qorshe la yidhaahdo Security Transitional Plan ama qorshaha amniga ee xilligaas gaarsiinta ah ama kala guurka ah, taas oo ka dhigaysa Soomaalida inay noqdaan hormuudka amnigooda, ugu dambaystiina mas'uuliyadda amniga Soomaaliya ay qaadaan Soomaali. Arrimaha ciddii kale oo na caawinaysana waxay noqon kartaa oo keliya wax gaarsiin ah oo maaragta inta aan ka gaarayno. Plankan ama qorshahan isaga ah wuxuu xoogga saarayaa sidii loo kordhin lahaa tayada iyo tirada ciidamada Soomaaliyeed.
Waayahay, mudane wasiir.
Sidii loo qalaba ya
Aha.
Sidii loo qalabayn lahaa, sidii hore ugu socon lahaayeen, macnaha in ahmiyadda la saaro ciidamada Soomaaliya ee aan la sii wadin keliya in AMISOM ama Afrikaan, ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya ay iyaga uun maaragtaa halkaa weligood ka sii socdaan.
Waayahay.
Arrinkaas iyada ah doodo badanaan ka soo galnay joog maaragta magaalada Addis Ababa iyo African Unionka. African Unionkii marka wuxuu qaatay go'aan ah qorshayaashii ay wadeen ayaga mid ka mid ah, kaasoo Soomaaliya ay horay u diiday. Halkaa marka waxaan u nimid in aan taageerada waddamada aan saaxiibka nahay, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, aan u sheegno in Soomaaliya aysan raalli ka ahayn arrinkaas oo ay nagu taageeraan sidii qorshaha Soomaalida loo qaadan lahaa.
Muxuu yahay marka mowqifka dowladda Soomaaliya ee qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo marka ay maamusho Qaramada Midoobay? Bal haddii aad taa soo qaaday.
Qorshaheenna waa taan kuu sheegay oo ah STP-ga in lagu dhaqmo, in ahmiyadda la saaro tayeynta iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed si aan annagu halkaa uga wadno. Laakiin waxaan ogolnahay muddo aad u kooban oo gaarsiin ah, haddii ay nala sii shaqaynayaan ciidamada Afrikaanka ay nala joogayaan, waa in ay ku socdaan qorshahaas wax ku salaysan.
Soomaaliya ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Maxay uga dhigan tahay arrinta?
Arrintaas waa arrin muhiim ah una baahan runtii maanta mar kale inaan Isugu hambalyayno, u hambalyayno kooxdeenna ama tiimka ergada noo fadhida New York, u hambalyayno, maxaan ku rahdaa, tiimkeenna ama diblomaasiyiinteenna jooga Geneva iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta Soomaalida. Maxaa yeelay waxaa dib u soo noqonaysa sumcaddii iyo karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay lahaan jirtay. Tartanka meeshaan lagu galay waddamo badan ayaa danaynaya. Soomaaliya waxaa maanta u codaysay 171 dal, halka dhammaan codka uu ahaan lahaa 193, 171 noo codaysay. Waddamada kaloo soo galay qaarkood ma gaarin. Xataa Maraykanka wuxuu helay 168 keliya, oo annagaa saddex cod ka koreynay. Marka in nalagu aamino inaan ka mid noqonno maaragta Human Rights Council waa arrin aada u weyn oo prestige ah. Ko labo, waa arrinna siinaysa, maxaa la yidhaahdaa, influence ama inaan saameyn ku yeelan karno waddamo badan, sababtoo codaana looga soo baahan doonaa. Waddamadu waa noo wada imaanayaan, waxay rabaan inaan arrin ka codayno ama u codayno. Marka waa muhiimad, arrin aada muhiim u ah.
Waa tahay, wasiir. Maxkamadda Cadaaladda Caalamka waxa ay dhowaan go'aan ka gaartay kiiskii muranbadeedka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waa ay diiday xukunka maxkamadda. Maxay tahay tallaabooyinka xiga ee u qorshaysan dowladda Soomaaliya?
Wallaahi horta arrinkaas waxyaabaha mar walbaba ka dhex dhalanayay kulamada aan galaynay ayay ka mid ahayd. Sidaan hore kugu sheegay, Soomaaliya mar walbaba waxay ku qanacsanayd go'aanka maxkamadda ay gaari doonto. Haddana inkastoo aanan helin 100% wixii aan rabnay, laakiin aan helnay 90% iyo dheeraad wixii aan rabnay, taas oo hadda ah wax maaragta lagu shaqayn karo, lagu heshiin karo, lagu socon karo, maadaama uu go'aanka maxkamadda yahay mid kama dambaysa. Sida aan kuu sheegay, dhinaca diblomaasiyadda waa inaan cid walba u sheegnaa Soomaaliyana diyaar inay u tahay inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah, Kenyana aysan diyaar u ahayn inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah. Taa marka cid walba oo maqlaysa oo og sidaa ha ula socoto. Marna raalli kama noqonayno in annaga maaragta xadgudub lagu sameeyo sovereignty-geenna ama maaragtay qarannimadeenna, xuduuddeenna, dhulkeenna, dadkeenna. Marna raalli kama noqonayno. Marka arrintaas in aan golayaasha ugu sarreeya ama ugu maaragtay codka dheer aan diblomaasiyan aan geyno waa muhim. Labo, sidii aan hore u sheegay, annaga iyo Kenya wax badan waxaan isku haynay. Xiriirkeena diblomaasi waa xumaaday, waan kala qaadanay. Dib waxaa la yidhi ha loo soo celiyo xiriirkii, oo maaragtay dan uguma jirto Soomaaliya, Kenyana dan uguma jirto. Taasna waan aad baan uga shaqaynay, xiriirkaas waa la soo celiyey. Haddii la rabo marka xiriirka inuu sii wanaagsanaado, waa in annagii Kenya aan helno waddo aan ku wada shaqayn karno. Kenyana ma guuri karto, annagana ma guuri karno, weligeed daris baan ahaanaynaa. Marka in la helo heshiis iyo jid lagu wada shaqeeyo. Heshiiskaasi jidkaa lagu wada shaqeynaya wuxuu ku imaanayaa marka hore is-ixtiraam, darisnimo wanaag, u hoggaansanaanta shuruucda adduunka. Taasaa jidka furaysa markaas lagu wada shaqayn karo, wax lagu wada qabsan karo.
Waayahay, galaangalka dowladda Kenya ay ku leedahay Golaha Ammaanka ma ku carqaladeyn kartaa xukunka Maxkamadda Cadaaladda Caalamka ay Soomaaliya u xukuntay baddeeda?
Maya, kuma carqaladeyn karto. Marna maaragtay xukunka maxkamadda waa kama dambays. Golaha ammaanka hadda in Maaragta halkan loo yimaado waxa la yidhaahdo enforcement, dhaqangelin, waa laga yaabaa, laakiin dib in loogu noqdo waa sidaad la socoto United Nationka lixda hay-adoodu ka kooban yahay ugu waaweyn oo ay ka mid tahay golaha ammaanka, ay ka mid tahay secretariatka generalka ah, ay ka mid tahay maxkamaddaas laftarkeeda. Marka isla United Nationka ay ka mid tahay maxkamadda, go'aankana wuu soo baxay. Golaha ammaanka marka lagama carqaladeyn karo. In maaragta fulintiisa haddii ay waddamada diidaan, dee waxay noqonaysaa markaas dood kaloo dheer oo daba dheeraata oo laga geli doono. Laakiin Kenya dan uguma jirto, siday annagana dan noogu jirin in halkaas murankaas uu sii taagnaado oo ay sii socoto hawshaas.
Yaa iskale fulinta go'aanka maxkamadda ay gaadhay ee Soomaaliya ay u xukuntay baddeedii ay kula muransaneed Kenya?
Waddan walbaba mas'uuliyadda isagay saaran tahay inuu go'aankaas fuliyo. Waddan walbay saaran tahay mas'uuliyaddaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo qadka Skype-ka ugu waramayey telefishinka Universal isagoo ku sugan magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Mahadsanid, mudane wasiir.
Adaa mudan, mahadsanid.